Waad bannaysatay, dadkaaguna waa kuu soo baxayaan, waayo waxaad mudan tahay in lagu dhiirigeliyo, shacabkaaguna ku dhiirigeliyaan. Annagoo dhan baad naga mudan tahay. Adiga iyo dowladda Imaaraadka Carabtaba mahadnaq baad mudan tihiin. Madaxweyne, kolley shacabka dareenkooda iyo guuxooda ognahay oo dadku way ku soo dhaweynayaan, waanaad mudan tahay. Qofaan Ilaahay umahad, bini aadamkiisa umahadnaqina, Ilaahay uma mahadnaqo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Caawa oo habeen Jimco ah, Ilaahay khayrkeeda hana waafajiyo. Caawa magaalada Jamhuuriyadda, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waxaa ka socota farxad, damaashaad iyo dhaqdhaqaaqa qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii shacabka guuxooda haddaan halkan kala wadaago, wafdiga madaxweynaha ee runtii guusha weyn soo hooyey oo runtii mudan in la dhiirigeliyo, waanaad mudan tahay. Qofaan Ilaahay umahad, bini aadamkiisa umahadnaqina, Ilaahay uma mahadnaqo. Runtii waxaan tusaale usoo qaadanayaa ama dee aynu wada garanaynaa caado ama caado bini aadam ama dadku caadooyinka ay leeyihiin. Haddii hal mar la yidhahdo jara, dee ma go'ayso, waa adagtayna go'do. Marka 32 sannadood ayaa runtii wafdi dibadu baxda ama guul soo hoysa iyo xukuumadihii kala dambeeyey bay dadkan usoo banbaxayeen oo madaxdooda ay dhiirigelinayeen oo garab istaagayeen. Marka hal mar in la yidhaahdo dowladdan cusub hal mar caadadaas ha la jaro, oo weliba adigoo shaqo la garan karo oo la taabanayo qabtay oo runtii guul weyn soo hooyey, waxa weeye dadku shacabkaagu shacab bay la cudud yihiin. Xifaaltan dad baa jira ama dadka cadowgeynaa baa jira. Marka dadku way isdiyaariyeen. Runtii anigoo ka shaqsi ahaan iyo tiimka asxaabtayda baa diyaargarowga intaa iyadoo ay dhowr iyo 20 saacadood ka harsan tahay galay. Marka anigu dowladdana halkan waxaan fariin uga dirayaa, dadku way caadifadaysan yihiin, wayna kacsan yihiin, madaxweynahoodana inay dhiirigeliyaan bay doonayaan. Marka ha loogu talagalo hay-adaha amniga iyo cid kastaaba dadka shacabka ah iskood isu maamulay ha loo daayo inay dareenka madaxweynahooda inay dhiirigeliyaan, guushaana ay tusaan caalamka iyo adduunka, inay dowladda Imaaraadka Carabta, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo chairmanka DP World in ay u mahad celiyaan. Waana u mahad celinaynaa, waana abaal weyn. Annaguna dadka shacabka reer Somaliland waa dad qadiyad leh, waa dad yaqaana abaalkiisa celiyaan. Insha Allah bismillahi kariim abaalkiina waan celin doonaa. Aad baan mahadsantihi. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.